Bandhig ku saabsan tamaraha casriga oo isticmaalkooga oo iska kaashadeen hay-adda ADRA iyo ururka wadaniga dhallinyarada ee Ayoodha oo ay maalgelisay Midowga Yurub ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Boorama, hoteelka Rays. Tamarahan casriga ah ee lasoo bandhigay oo loo isticmaalayo tamarta qoraxda, dabaysha, gaaska iyo qalabka tashiila dhuxusha ayaa bandhiga tamarahan casriga ah waxaa kasoo qayb galay shirkadaha daneeya deegaanka oo ay ka mid yihiin shirkadaha Somgas, Colos Company, ururka Deegaan Network, Jaamacadda Camuud, Kuliyadda Beeraha, Jaamacadda Eelo American University, culimaaudiin, madaxda dhaqanka iyo ururada haweenka. Sidoo kale waxaa laga hirgelin doonaa bandhiga tamarahan casriga ah guud ahaan gobolada Somaliland si looga hortago xaalufka ba'an ee lagu hayo deegaanka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka wadaniga Ayoodha, Siyaad Cumar Cali, oo ka warramay ujeeddada wacyigelinta ee soo bandhigidda tamarta casriga ah ee lagaga hortegaya xaalufka deegaanka.
Kala duwan ee laga dhaliya tamarta leyrka. Leyrka iftiinoo looma shito, wax kasiba loo shidan karaa, aalado kala duwan baa loo adeegsadaa. Cadceedeena gubaysa ee maanta arkayno in leyr loo isticmaali karo, in cunto lagu karsan karo. Hawada iska socota aynu arkayno in leyr loo isticmaali karo, waxaa lagu karsan karo. Deegaankii oo sii baaba'aya, in gargarayaasha casrigay ay madaxiyaan oo ay dhuxusha inoo tashiilaan. Marka labada ujeedaynu iskugu niminay in deegaanka la badbaadiyo iyadoo la dhimayo isticmaalka faraha badan ee dhuxusha, iyo in tamaro fara badan oo kala duwan oo Maxamed Hebaan noo soo jeedin doono, waa noocyada kala duwan ee tamaraha ee laga dhalin karo awoodda loo baahan yahay ee iftiin ama quudasho ama waxa ku darsasho.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Xaamud Aadan oo ka tirsan hay-adda ADRA oo ka shaqaysa inta badanba deegaanka, kana mid ahaa hay-adda ay iska kaashanayeen fulinta wacyigelintan ururka Ayoodha, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Marka kulankeennan maanta waxaynu kaga hadlaynaa maxaynu ku xalili karnaa mushkiladda. Ta kale waxa weeye shidaalka aynu dabada kala soo degno ee aynu ku isticmaalno leyrka amba gaadiidka, oo isaguna aan ahayn mid aynu soo saarno ee Carabta inooga yimaada. Kaa laftigiisu adduunyada inkastoo mushkilad ku hayo oo kaarboonkan adduunyada dhibaatada ku hayo uu samaynayo, haddana wuu sii yaraanayaa, waanu sii qaaligaroobaya. Innaga laftigeenu dadkeenu way sii badanayaan, tamarahana waynu u baahannahay, waayo tamarahan amba beeraha laga shaqaynayo amba leyrka lagu samaynayo amba wax kasta oo nolosha ee saameeya lagu isticmaalayo waynu u baahannahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu xal u helo.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Awdal iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga iyo deegaanka iyo qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay bandhigga tamartan casriga oo ku ammaanay hay-adda ADRA qalabka ay soo bandhigeen maanta ee ku saabsan dhinaca adeegsiga tamarta casriga.
Waxaynu ognahay wax badan oo la isticmaali karaa inay waddankeena jiraan, laakiin aqoon ahaan waxaad moodaa inaynu weli ka yar qaabinayn halkaa in hawshaana ciddii ku hawlan sida ADRA, hay-adaha kale ka shaqeeya deegaanka, in ay isku hawlaan sidii ay u keeni lahaayeen qalabka maanta halkaa ka muuqda Ayooda keentay oo kale iyo kuwo kasii wanaagsan.
Hay-adda Ayoodha oo runtii gobolkeena hay-adaha firfircoon ee waxqabadka kala jirana aad baan ugu ammaanayaa inay noo soo qabanqaabiyaan forumkan maanta bandhiga ah oo aynu kaga faa'iidaysan doono wax badan haddii aan la yidhaahdo.
Annaguna haddaan haweenkii nahay, wax noo fudud waan jecelahay, noona deegaankaygana wax nagala qabta, garabkiinana waan taagannahay. In badanna dadka waan ka wacyigelinaynaa. Sidoo kale barnaamijka miyuu noqon mid maanta ku ekaadee goob kasta iyo mar kastaba waxa u fudud dadka ee wax u qaban kara hala tuso, goob walba ha lagu dhiirigeliyo.
Si fiican loogu sharaxo khatarta waaba la iska ilaalin doonaaye, kharashka intay ugu kacayso inaan dhuxusha ka raysan karna iyo in kale. Gargarayaasha kale ee maaragtay iyagana hadda halka yaalla ee waxbay dhaqaalinaya la leeyahay, balse u dhaqaalinayana si fiican iyagana loo sharaxo. Taasina waa mid. Waxay noqotay hadda waxa weeyaan qoraxda waddankeenna aad bay u kulushahay, waa run. Bal qalabkii markaa intoo loo dhigo electric u bedelaya lightkaas ee dabeedna chemical bedelaya bayteriga maaragtay gelinayay, ee dabeedna haddana light kale ka dhalinayay ee processkaasu marayaa, Ayaa la rabaa isna in la keeno qalabkiisii, dry batterieska baalaha la yidhaahdo iyo maarata soolarada iyo sida maarata guryo khaasina way jiraan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal oo ku ammaanay hay-adda ADRA iyo ururka waddaniga Ayoodha bandhigga tamaraha casriga ah iyo dadaalka la xidhiidha dhowrista deegaanka.
Waxaa kaloo ururada Ayoodha iyo aada u soo jeedinayaa inaan halkaa lagaga hayn arrintan, in la sii wado oo wacyigelin badan laga sameeyo, weliba dumarka, waayo dhuxusha dumarka ayaa aada u isticmaala. Dumarow, ragga una ku dhibina dhuxulkeene, waxay jaban u qaada ee lagaga faa'iideynayo.
Ma aha markii ugu horreysay ee loo soo bandhigo bulshada ku dhaqan gobolka Awdal qalabka tamaraha kala duwan ku shaqeeya ee casriga ah, taasoo la rabo in lagaga hortago dabargoynta dhirta iyo xaalufka lagu hayo deegaanka guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.